Abiy Axmed oo cabsi amni darteed u kansalay safarkiisii uu ku tegi lahaa Somaliland, Villa Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii loo diri lahaa Hargeysa, Muuse Biixi oo maxkamad lasoo taagayo kadib khiyaanadii qaran uu sameeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey dhammaan diyaaradaha Itoobiya oo lagu mamnuucayo hawada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba kansalay safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayay in Khamiista uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli wufuud sare oo Etoobiyaan ah maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayeen magaaladaasi. Balse xogo hoose oo hordhac ah oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in Mr Abiy Axmed safarkiisii uu kansalay gebi ahaan kadib xaalad amni darri oo soo korortay iyo cabsi uu ka qabo in gudaha Hargeysa lagu dilo. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dib loo soo celiyey ciidamadii gaarka ahaa ee ammaanka ra'iisul wasaaraha qaabilsanaa, kuwaasoo dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaa muujinaysa walaac xooggan oo Itoobiya ka qabto in shacabka Somaliland ay kacaan, deetana la diido oo lagana soo horjeesto heshiiskii Muuse iyo Abiy ay ku gaareen magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed, ninka qarsoornimada siyaasadeed ku caanbaxay, ayaa cabsi uu ka qabo Soomaalida u tegi waayey Hargeysa. Xitaa Muuse Biixi ayaa u sheegay in uu keenayo ciidamo fara badan oo Somaliland oo amnigiisa xaqiijiya, balse Abiy wuu ku kalsoonaan waayey xitaa ninkii badda siiyey iyo ciidamadiisa, taasoo muujinaysa in Soomaalidu ka cabsanayo islamarkaana uusan tegi karin dhul Soomaaliyeed, iska badaa bad inuu qaatee. Damacii Itoobiya ee baddeenna ayaana hadda sii fashilmaya, waxayna u muuqataa inuu saqiiray qorshihii uu ka dhantaalaya Abiy dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu garwadeenka ahaa imaanshiyaha Abiy ee Hargeysa ayaa hadda fashil iyo fadeexa dhexda ka taagan, maadaama ninkii uu isaga badda siiyey uu aamin la'yahay in magaaladiisa uu yimaado, xitaa uu diiday iskuna halleyn waayey ciidamadiisa ku sugan Somaliland in amnigiisa ay xaqiijiyaan. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Abiy Axmed uu ka cabsaday ceeb iyo fadeexad uu kala kulmi karo hawada Soomaaliya haddii uu soo galo, taasoo lagu qasbi karo in diyaaradda isaga sida dib ay u laabato. Wuxuuna ka cabsaday in maadaama fashil dunaasiyadda waddankiisu wajahayo, in isaguna fadeexad iyo ceeb ay ku noqoto in laga celiyo hawada Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo amni oo isbiirsada awgeed ayaa keentay in Abiy uu ka baaqdo safarkiisii magaalada Hargeysa. Xogaha kale aan helayna waxay tilmaamayaan in kacdoon bulsho oo ka bilowday deegaanada Somaliland, laga soo bilaabo Burco, Boorama ilaa deegaanada kale ee ay degaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Waxaa ka bilowday kacdoon culus oo lagu saarayo dhammaan xabashida deegaansatay dhulkaasi, waxayna u muuqataa in durba ay bilowdeen dagaalkii xabashida looga saari lahaa dalka, islamarkaana hadda ay u muuqato in jahwareer siyaasadeed oo xooggan lugaha la galay hogaamiyaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Sidoo kale Amxaaradii iyo Oromadii ka shaqaysanaysay deegaanada Somaliland ayaa hadda cabsi ku jira, qaarkood ay ka baxeen deegaanada Somaliland oo xadka ay ka tallaabeen, waxayna u muuqataa in Soomaalidu ay ficil ahaanba u bilaabeen durba ka dhidhinta damaca Abiy Axmed ee uu ku doonayo in qayb ka mid ah baddeenna uu ku qaato. Xaalku wuu isbedelay, qorshuhu wuu fashilmay, Abiyna taaka ayuu qaadi la'yahay, Itoobiyana goodoon ayay gashay. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dunaasiyadeed, taasoo cubka ku xirtay xabashada iyo damaca Amxaarada ay ku doonayaan in dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ay qaataan. Xitaa gudaha dalka Itoobiya ayaa laga diidan yahay heshiiskii Muuse iyo Abiy. Oromada iyo sidoo kale fallaagada kale ee Amxaarada iyo Tigreega ayaa iyagu ku raacsan Abiy damaciisa uu ku doonayo in uu ku qaato badda Soomaaliyeed. Waxay ku tilmaameen Abiy inuu yahay gabgable siyaasadeed iyo nin qaristoornimo ah, markastana qaata go'aano qaldan, iyagoo tusaale usoo qaatay weerarkii Tigreega, sida uu u kala jaray gobollada Amxaarada iyo Oromada, iyo buuqa weyne ka taagan gudaha Itoobiya ee uu rabo inuu iskaga jeediyo indhaha shacabka, badda Soomaaliyeedna uu soo aadiyo. Waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan la qabin Abiy tallaabada iyo qorshaha uu ku dhaqaaqay, iyagoo sheegay in ninkan uu holac iyo dagaal ka wado gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa daba muuqataa in fashil iyo fadeexad uu wajahayo, caalamkii oo idili kasoo horjeesteen, xitaa wuxuu qarka u saaray ninkan kursigiisa u waayo marka la fiiriyo saameynta ka taagan Itoobiya ee xaaladda gudaha dalkaasi iyo arrimihii dibadda oo Itoobiya gobolka Geeska Afrika ay go'aan ku yeeshay sanado badan, maanta fashil iyo fadeexad ayay dhexda ka taagan tahay. Abiy Axmed Cali, hogaamiyaha Itoobiyana, waxay u muuqataa in xilka laga qaadi doono.
Haddii uu ku fashilmo damaca Itoobiya ay ku dooneyso in dalka Soomaaliyeed ay qayb ku qaadato. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii loo diri lahaa Hargeysa, waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in la diyaariyo laba nooc oo ciidamo ah. Nooca koowaad waa ciidanka badda Soomaaliyeed oo dhinaca badda ka geli doona Lugahaya ilaa Zaylac, iyagoo wata doonyo dheereeya, qalab casri ah iyo hub culus, taasoo ay ku difaacayaan badda Itoobiya. Haddii ciidamo ay keentana ay bagga uga dhici doonaan. Sidoo kale ciidamo kale ayaa la diyaariyey, kuwaasoo loo daabuli doono deegaanada Lughaye, Zaylac ilaa deegaanada Samaroon iyo Ciise, kadib markii wadahadal xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Ciise iyo Gabooye. Waxaana wararka la helayo ay muujinayaan in Abiy Axmed Cali uu hadda fadeexda dhexda ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa jira heshiis hoosoo dhex maray beelaha deegaanada hadda la sheegay in lagala heshiiyey inay qaataan Itoobiya, taasoo la sheegayo in hadda la hubeynayo jabhado laga abuuray deegaanadaasi. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay in gacan bir ah lagu soo qaban doono, maadaama uu galay fashil iyo fadeexad weyn iyo khiyaano qaran iyo in dalkii uu kala qaybiyey. Ciidamadan ayaa la sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay gacan ku dhigista iyo soo qabashada hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si loo maxkamadeeyo, maadaama uu ku eedeysan yahay kala qaybinta dadka Soomaaliyeed iyo in uu iibiyey qayb ka mid dhulkii Soomaaliya. Xabashada iyo Muuse Biixi waa la isla tuurayaa, waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in kacdoonka ka curtay Somaliland ay noqon doonaan kuwo xilka looga qaado isku raranka haysata Somaliland ee dhiiqada dhexgeliyey dadkii iyo dowladdii Soomaaliyeed, kala qaybinna ku bilaabay shacabka Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ku aadan in goodoonka Itoobiya ku jirto lasii laba jibaaro, isagoo gaaray dalka Uganda, halkaas uga qaybgeli doono shirka IGAD ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale in ay hadda u muuqato in saameyn weyn uu yeeshay marka la fiiriyo xiisada gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday la kulanka Abiy Axmed xilli uu dalbaday kulan gaar inuu la yeesho. Xog hoose ayaa sheegaya in go'aanka Itoobiya yimid kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan seeray codsi kulan gaar ah oo Abiy Axmed soo dhex marsiiyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Xasan ayaa diiday kulankaas gaarka ah, maadaama uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay doodeeda soo saarto miis loo wada jeedo, halka Itoobiya la fahamsan yahay inaysan ahayn dood maangal ah oo miiska keento, maadaama ay ku kacday gef weyn oo ku xadgudubtay midnimadii iyo madaxbannaanidii dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaalku waa adag yahay, la arki doonee Abiy iyo Xabashida halkay ku dambeeyaan go'doonka hadda ay ku jiraan. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.